Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda sanadlaha ee lagu abaalmariyo xarumaha ganacsi ee ugu wanaagsan sanadkan 2025, taasoo ay qabato Somali Business Award. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana abaalmarinta sanadkan lagu bixiyey codeyn ay sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, taas oo ku saleysan doorka ganacsiga ay uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka, tayeynta adeegyada bulshada ay u qabtaan iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin kobaca ganacsiga gudaha dalka. Munaasabaddan ayaa bilowga hore waxaa daahfuray agaasimaha Somali Business Award, Ridwaan Yuusuf Xaaji.
Sanadkan oo sanadihii hore kaga duwan in dadka la abaalmarinayo aysan ahayn keliya ganacsato, ay ku jiraan sanadkan bahda caafimaadka. Soba Awards waxay ku bilaabatay muddo 3 bilood soo socotay codeynteeda, ayadoo bishii ugu horreysay barkii lagu bilaabay in lagu bilaabay nomination system, dadku ay ayagu soo codeynayeen rabitaankooda, islamarkaana shirkadaha ayaga dareynayeen. Category-yada shirkadahu markuu ka koobnaa 38 category, waxaa codeeyay dad gaarayo 1,700,000 oo qofood sanadkan. Codeynta kadib haddana waxaa sameynaa voting system in loo soo codeeyay shirkado kor u dhaafaya 138 shirkadood oo ku tartamay categorieskii ahaa ee 38. Caawa marka waxaan u joognaa gunaanadkii ah in aan abaalmarino, islamarkaana aan la dabaaldegno oo aan dhiirigelino dhammaan guuleystayaasha Soba Awards sanadkii lixaad.
Dhanka kale, waxaa iyaguna hadlay qaar ka mid ah xarumaha guuleystay ee sanadkan ka qayb galay abaalmarinta Somali Business Award.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Fawzi Jamaal Barow, ahna madaxa marketingka ee shirkadda Xadiid, waxaan caawa aad uga faraxsanahay inaan sanadkii labaad ku guulaysano abaalmarinta Business of the Year ee soo qaban qaabiyeen Somali Business Awards. Waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan ugu mahad celino institutionka Somali Business Awards ee noo gartay sanadkii labaad inaan noqono ganacsiga ugu fiican ee ganacsiyada waddanka ka jira. Aadaan ugu faraxsanahay.
Magacii waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Faarax. Waxaan ka mid ahay maamulka Banaadir Mall. Runtii aad iyo aad baa caawa ugu faraxsanahay inaan galno kaalinta koowaad ee malosha gobolka Banaadir. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Xaqiiqdii waa markii noogu horreysay, haddana waxay noo noqotay markii koowaad aan qaadno. Marka runtii farxaddan waa farxad aan la soo koobi karin, aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay runtii barnaamijyadan iyo tartamada noocan oo kale dalku u baahnaa. Insha Allah tacala rajaynayaa tartamada soo socdana inaan ku guulaysan doono ayaan rajaynaya, insha Allah.
Shirkadda daabacadda Mustaqbal Printing House waxaan uga mahad celinayaa TV-ga SNTV waraysiga hadda ay naga qaadayaan. Intaa kadib waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno Somali Business Award oo la qabanaya sanadkii lixaad. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan macaamiisheenna iyo bahda Soomaaliyeed oo dhan oo muxuu ahaa run ahaantii ku dhow 2 milyan oo qofood oo noo muxuu ahaa noo codeeyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay muxuu ahaay codeynta aad noo codeyseen, dhiirigelinay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, munaasabaddan ayaa waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Senator Doctor Cusmaan Dufle, kuwaas oo bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ganacsiga ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka dalka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin intii ka soo shaqaysay oo runtii caawa ansixisay ama sallaxday, yacni muxuu ahay macsharkan ama xafladdan runtii qiimaha badan. Waxaan leeyahay mudane ama Doctor Ridwan, waxaan leeyahay guulayso. Fikirkaaga adoo weliba dhalinyaro ah inaad soo fikirtay ama aad hal abuurkan, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Intiina ka soo qaybgashay waxaan leeyahay guulaysta.
Madasha Somali Business Award oo runtii hal abuur fiican samaysay, hal abuurkaas ku salaysan in la dhiirigeliyo ganacsatadeena, la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliyo hal abuurka.
In la dhiirigeliyo curinta iyo tartanka la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliyo sidii dadkeenu ay ugu tartami lahaayeen ganacsiga, wax aada u qurux badan waaye. Waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen cid kasta oo guulaysatay, tartantay, hal abuur samaysay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.